Xuska maalinta dhirbeerista qaranka ayaa si ballaadhan looga xusay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo faahfaahinna ka bixiyey dhirta ay qaybinayaan.
Waa inay ka faa'iidaystaan ayna beertaan. Gaar ahaan waxaan kusii boorinayaa degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn oo dhirtu tiriibkan dhex taallo, 10,000 oo geed baa Ceelafweyn yaalla, inay dhirtaa beeraan. Way kortay magaaladu, way aad bay u fiican tahay inay ka faa'iidaystaan oo ay beeraan oo ay maalintaa qiimaha leh oo dhirtu u soo baxdo ay ka faa'iidaystaan oo bilaash lagu siinaayo. Dhammaanna waan ku dabagelaynaa haddii Ilahay idinka ka dhigo.
Ujeeddada la leeyahayna waxa weeyaan in dhulka la dhireeyo. Waxa la geliyaa dhirtaa taca badan bay wasaaraddu gelisaa. Waxaa loo baahan yahay, iyadoo la sooman yahay oo hadalkana loo badan yaho, aan gaabin doono, ciddii nasiib u yeelataa inay dhirtaa ka qayb qaadato, in ay dhirtaasi inay dhiman, in dhulka la dhireeyo, in tacabkaas aan la khasaarayn. Saasaannu faraynaa dadka dhirta nasiibka u yeelan doona.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada dhirta. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, iyo maayarka degmada Ceergabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Khasaarayn ee aynu dee halkaa ilaa waxaanu iskama soo bixine, hawl bay ku soo baxeen oo kharash bay ku soo baxeen oo dadaal bay ku soo baxeen oo shaqay ku soo baxeen. Innaguna inu wixii dee maweelayno oo hagaajinno ayaa inagu waajiba. Shacabigeenna waxaanu u sheegaynaa isku suuroobi maayaan inaynu riya ku dhaqanno. Iminka riyiiba ka tagto, idii bay maraysaa oo loodii bay maraysaa. Meeshii miyi iyo magaalo de midna maaha. Markaa miyina maaha, magaalona maaha, suuroobi mayso. Ama magaalo qurux badan baynu ka dhigaynaa ama miyaynu ka dhigaynaa, labada mid wey. Annaga qorshe wuxuu noogu samaysan yahay inaynu magaalada qurxinno oo magaalayno oo guri walba geed ku horridno oo aynu kulligan gacmaha isqabsanno oo ay Ceergaaba ugu qurux badato dee dalka.
Marka horta dhirtu manaafacaad badan bay leedahay. Waxaynu jecel lahay inaan wasaaradda inta laga qaado meel layska dhigine, ayna ku qaliline, qof kastoo geed qaadaa inuu beero oo geedkaa isna wuu manaafacadsanayaa, ummadduna way manaafacaadsanaysaa. Waad garan kartaa magaalo markaad soo gashay hadday dhir leedahayna indhahaagu caafimaad bay dareemayaan. Hadday magaaladaasi tahay meel bilaa geedana, waxaad moodaysaa inaad soo gashay dhul saxaro ah. Marka horta dhirtu manaafacaadkeeda waa laga soo sheekeeyey. Madaxda wasaaraddana waxaan leeyahay, idinka laftigeennu dabagal ku sameeyo ciddii geed idinka qaadataba, haddeer damaanad u sameeyaba oo yaa dhirta la iska qaadon. Markuu qofku geed doonaya wax yaa kaa damiinaba dhahaya oo dhirtiisa qaabkaad u bixinayseen qaab ka duwan ku sameeya.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.